Ayuha alikhwatu walaakhawaat, waxaa farxaadu awalaalihiin Manhaj Online sida idiinsoo gudbiyaan.
تمسك بحبل الله واتبع الهدى ولا تك بدعيا لعلك تفلح، ودن بكتاب الله والسنن التي.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasha shanaad waxay ku saabsan tahay yacni mas'alatu almuwaasana. Qofkii la radinayey ama waxba laga sheegayey ee qaldamay, dabcan hadduu muslim yahay khayr iyo shar labadaba waa leeyahay. Ma waajib baa mise waa sunne xaaladda qofka qaladkiisa la caddaynayo in la sheego xasanaadkiisii? Su-aashu waxay ku socotaa Sheekh Cabdulkariim Xasan Xoosh.
Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed. Mas'alada ku saabsan qofka khalad gala oo khaladkiisii la sheegaayo ama la caddaynaayo, waajib miyay tahay, sunnase miyay tahay in wanaagyaalka uu leeyahay la sheego? Jawaabteedu waxay tahay maya. Oo siday ahlu cilmigu qabaan culammada ahlu sunnuhu, waajib iyo sunne midna ma aha in xasanaadkiisa la sheego oo la tiriyo. Qof kastoo muslimina xasanaad kama madhna. Gaaladu xasanaad ma leh, waayo xasanaadkoodii gaalnimadaa burinaysa. Walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Laakiin ciddii asalka islaamnima u sugnaatay kollayba khayraad iyo xasanaad waa leeyahay. Haddii lays yidhahdo xasanaadkiisa sheegana, macnaheedu waxay noqonaysaa in waxa weeye wax fara badan la taxo. Ujeeddada loo jeedaana waxay tahay shareecadii in la caddeeyo qaladkaasi inaanu ku jirin, oo khaladkaa shareecadu beri ka tahay. Marka muraadkii la rabay waxaa meesha ka saaraysa haddii la yidhahdo xasanaadkiisa ha la sheego, yacni markaa dhib bay u keenaysa. Bacdulculamaa waa dhacday inay dadka qaarkood ay radinayaan xasanaad u sheegeen, laakiin miday ka qaban inay waajib tahay ama ay laasim tahay in la sheego, yacni ma aha. Wakhtiyada qaarkood waxaa dhacdaa xasanaadka qaarkood in loo sheego ruuxa isagoo la doonaayo in la caddeeyo inaynay keensanaynin xasanaadku u saaxiibka yahay inuu khata'a ka madhan yahay aynay keensanayn, ee inuu ku ammaano aan looga jeedin. Masalan oo kale khawaarijta, taxqiruuna salaatakum maca salaatihim wa siyaamakum maca siyaamihim. Yacni waxaa lagu tilmaamayaa cibaadadii intay ku mashquuleen fiqhi fiddiin inay ka tageen, cibaadadana muuqaalkeedii bay ku mashquuleen. Marka madxi la ammaanayo oo saxaabada mas'aladaa lagaga fadilaayo muraadku ma aha. Nusuusta iyo adilada haddaad eegto, adilo badan baa soo aroortay oo sheegaysa cid la radinaayo ama qalad uu sameeyey la sheegaayo inaan xasanaad loo sheegin. Axaadiis badan baa ku soo aroortay. Waxaa ka mid ah axaadiista xadiiskuu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, bi'sa khatiibu alqawmi anta, wax xasanaa uma sheegin, mid qole u khudbadeeya adaa ugu xun buuri. Waa min baab ilinkaar. Mid kale nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam saxaabi kale, ajcaltanii lilaahi niddan, waxaad iga yeelaysaa midaad ilaahay la masaynayso, miyaad iga dhigaysaa? Iga dhigin. Waa inkaar uu qaladkiisa ku inkiray. Ma aha Yacni wax xasana ah mid uu sheegay ma jirto. Wax xasana uma sheegin oo ma odhan waxayo waxaasaad ku wanaagsantahay. Afataanun anta yaa Mucaad, yaa Abaa Dar, innaka daciifun. Yacni waxa uu sheegay nebigu sala allahu alayh wasalam, Abaadarow, yacni waan ku jeclahay, adna daciif baa tahay. Yacni naseexada uu naseexaynayo ayuu tilmaamayaa inay keensatay jacaylku jecel yahay, laakiin inuu xasanaad ugu sheegaayo ugama jeedin. Xasanaad inuu u sheegaayo muraadku ma ahayn. Saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam masaa'il badan oy cid ku inkirayaan xasanaad umay sheegin cidday ku inkirayeen. Marka axaadiista nebiga iyo aasaarta saxaabadaba waxaa ku sugan in inkaarkii la sheego oo qaladkii la baraarujiyo, laakiin in xasanaad la tacdaadiyaa kuma sugna. Nebiguna markaa ma odhan sheega oo xasanaadka raaciya. Iijaabka arrinkaa la waajibinaya in xasanaadka la raaciyo waxaa la yimi niman markaa saruuriye la yidhaahdo oo yacni markaa soo baxay wakhtiyadan dambe. Markaasay rasaa'isha qaarkood ku qoreen, ahlu cilmiguna waa radiyeen. Waxaanay tilmaameen nimankaasi haddii waxa weeye waxa uu ruuxu ku khaldamay la sheego oo aan xasanaadkiisii iyo wanaaggiisii la sheegin, qaarkood waxay ka cabbireen waa dulmi, ama jaanib almudlim baad sheegtay, dhinacii madoobaa ee jaanib almudii maad sheegin, dulmaynay qaar ka cabbireen. Dee dulmina ma aha qofka qaladkiisii in la sheegaa, waayo qaladka sheegista la sheegayo loogama jeedo wax xasana a ma laha. Nabigu wuxuu uhi sala allahu alay wasalam, irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Xasana uma sheegin, noqo oo tukan maa tukanin, yacni taa tukatay salaad ma aha. Saasuu nabigu u tilmaamay. Markii lagu yidhi, dad baa yidhi markaa ninkii saxaabiga ahaa ee Caamir jihaadkiisi waa buray markuu khata'an seeftiisi ugu soo noqotay oo dabeedna sababtaa u dhintay. Nebigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam, kadaba man qaala dalik, been buu sheegay cidda sidaa tidhi. Subaycat alaslamiya markay nebiga u timi oo ku tidhi, yaa rasuula allah, Abusanaabil baa wuxuu igu yidhi maad cadad bixin ilamaa iyo 4 bilood iyo 10 habeen ay ka soo wareegaan markii ninkaagu dhintay. Iyaduna uur bay lahayd. Maalmo yar dabadeed markii ninkii dhintay bay umushay. Marka iyadii waxay u qaadatay inay cadad baxday. Abusanaabil baa wuxuu ku yidhi oo saxaabi ah, maad cadad bixin, cadadbaxaagu wuxuu ku xidhan yahay 4 bilood iyo 10 habeen inay ka soo wareegto. Nebigay u timi sala allahu alayh wasalam, qisadii bay u sheegtay. Dabeedna nebigu wuxuu yidhi, kadaba Abusanaabil, Abusanaabil been buu sheegay. Xagga saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam, Cabdullaahi bnu Cabbaas waxau yidhi sida Bukhaariga ku sugan, markii lagu yidhi ninka Nawf la yidhahdaa, Nawf albikaari, wuxuu yidhi Muusihii Khadir la kulmay ma ahayn Muusa bani Israa'iile, Muuse kaluu ahaa. Cabdullaahi bnu Cabbaas baa loo sheegay, kadaba caduwullaahi Nawfun buu yidhi. Bukhaari baana saxiixa ku soo wariyey. Nawf waa taabici, saxaabi ma aha, waa min hiqaati taabiciin. Wuxuu yidhi cadowgii Ilaahayee Nawf been buu sheegay. Lafdiga cadow wuxuu u cabbirayaa mukhaalafada uu sunnada khilaafay buu cadow ka cabbirayoo hayra cala sunna ka keentay, ee cadow Ilaahay ma ahayn Nawf. Bukhaari baanu ku sugay, xasanaadna uma sheegin. Haddii la odhan lahaa yacni waxa weeye saxaabada fadaa'ishooda macluum ahayd, cidaan saxaabadiiba ahayn baan xasanaadkoodii la sheeginee raddiga la radinaayuu la sheegay, oo Nawf baaba ka mid ah. Wa kadalika Saxaabadu taabiciin kale aqwaal ay ka yidhaahdeen wax xasanaada markaa umay tilmaamin, ee hadallo zajri ah ama hadallo reebis ah oo ay qaladkooda ku caddaynayaan bay markaa tilmaameen. Cabdullaahi ibn Mascuud jamacii xalqadaha fadhiyey markuu u yimi ee lahaa kabbiruu mi'a, sabbixuu mi'a, halliluu mi'a, wuxuu yidhi: wallaahi la antum calaa millatin ahdaa min millati Muxamed aw muftatixuu baabi dalaala. Xasanaadku u sheegay maxay tahay? Daarimi baa soo wariyey, waana saxiix, waa haabit. Sabiiq ibnu Cisli oo isaguna taabici ah, markuu la yimi markaa mutashaabihaadka Qur'aanka inuu dadka weydiiyo, Cumar zajri buu ku sameeyey, waana garaacay. Dadkana wuxuu yihi markaysaga ka taga oo ha la fadhiisanina. Xasanaad uma tirin oo uma sheegin. A'immada akaabirta ahi waa saasi laeg, xasanaad umay sheegin cidday radinayeen, manay laazimin. Yacni min baabi aljawaas waa dhici kartaa wakhtiyada qaarkood in waxa weeye la sheego, laakiin haddii aan la sheegin mid ruuxa lagu dhaleecaynayo ama la odhanayo qalad buu la yimi ama tacaddi buu sameeyey ama khalad buu sameeyey la odhanayo ma aha. Shareecadana daliil lagu waajibinayo lama hayo. Bale culammada akaabirta qaarkood waxay tilmaameen inaynay xataa fiicnayn in la sheego xasanaadkoo la raaciyo, sida waxa weeye yacni a'immada markaa hay'atu kibaarulculamaa ka mida siday markaa cabbireen Ibnu Baaz iyo yacni markaa Fawsaan iyo Albani iyo culamada kale la midka ahi, waxa weeye waa inkireen in waxa weeye xasanaadka la raaciyo. Qaarkood waxay yidhahdeen laysa bilaazim, laazim ma aha. Qaarna waxay yidhaahdeen haddii aad markaa xasanaadkooda sheegto dacawta ilayhim, iyagaad ugu yeedhaysaa ee kama digaysid bay qaarkood ka cabbireen oo heerkaasay gaadhsiiyeen, sidaas ayay ka cabbireen. Ibnu Cuthaymiin isagu wuxuu kala saaray markay tarjamo tahay iyo markay baaburaddi tahay. Hadday baaburaddi tahay oo wax lagu radinaayo oo qaladkiisa la caddaynaayo, iyada markaa xasanaad lama sheegaayo ayuu yidhi Ibnu Cuthaymiin. Laakiin markay tahay tarjamo qofka loo tarjamaynaayo oo laga warramaayo noloshiisii, yacni waxa weeye labada noocba waa la sheegaya, xagga uu ku wanaagsanaa iyo xagga uu ku xumaa, mid walba waa la sheegaya. Xataa ahlucilmiga qaarkood waxay tarjamo markay tahay laazim maaha, min baabi tarjama xataa markay tahay. Ibnu Cuthaymiin taas waa ku khilaafeen culamada qaarkood. Waxyaalaha qaarkood oo dadka qaar ay u daliishadeen rasaa'il baa laga qoray oo markaysagaa lagaga hadlay oo qaarkood marka ay mas'aladaa ka alifeene. Markii la sheegay waxyaalaha marka ay u daliishadeen waxaa ka mid ah qad sadaqaka wa huwa kaduub, oo waxay yidhahdeen shaytaankii xasana loo sheego sidqi ah. Waxay kaloo u daliishadeen wa min ahli lkitaabi man in ta'manhu biqintaarin yu'addihi ilayka wa minhum man in ta'manhu bidinaarin laa yu'addihi ilayka ila maa dumta calayhi qaa'ima. Aayaddaana qaarkood baa doonay inay u daliishadaan. Aayadda tafsiirkeeda laba wajaa ku sugan. Waa in la yidhahdo ahlu kitaabkii soo islaamaa looga jeeda calaa qawlin, iyo tafsiirka labaadoo in looga jeedo cid ahlu kitaabo aan soo islaamin oo haddana ammaano leh in la sheegaayo. Wejiga hore haddii lagu socdo wax daliil uguma jiro. Wejiga labaad haddii markaa lagu socdona baabkani baaburaddi ma ahayn, yacni iyaga markaa xumaantoodii la sheegaayo oo dabeedna markaa xasanadii ilaaba ilaa la raacinayo, yacni noocaas may ahayn. Ashaykhu Alalbani markii la weydiiyey mas'aladaasoo la yidhi aayaddan iyo xadiiskan iyo bay deliishanayaan, waxa uu yidhi yacni waxa weeye yatattabicuuna mutashaabiha nusuus, nusuusta qur'aanka iyo axaadiista mutashaabihaadkooday doonayaan inay raacaan. Faama aladiina fii quluubihim zaygun fayattabicuuna ma tashaabaha minhu ibtiga'a alfitnati wa ibtiga'a ta'wiilih. Shaytaanka xasanaad loo sheegaya xaggee laga qaadanaya oo weliba laga dhigaayo inay tahay markaysa waxa laazim, istidlaalka la daliishanayo inay ka dhalanayso iyagana in xasanaad loo sheego shaytaanka miyaynay ka laazimayn? Almuhim, iska daa cid gaalo ahee, qof muslima oo sunni ah oo wax ku qaldamay iska daa mid bidciye, in qalad uu sameeyey marka la baraarujinayo xasanaad in la sheegaa laazima.
Waajib ma aha in xasanaadkiisa la sheegaa, in la yidhaahdo akhta'ta oo waxa waad ku qaldanto, saa iyo saasaad ugu qaldanto, waxaasaa u daliila, taasaa kifaaya ah, waana ximaaya lishariica, ximaaya lishariica wey. Kutubta markaysaga culammada ay kaga hadlayaan xataa waxa weeye xagga haddii laga eego jarxiga iyo tacdiilka, waxaad arkaysaa rag badan oo la odhanaayo fulaan daciif, fulaan laa shay, fulaan matruuk. Haddana raggaasi xasanaad ma lahayn miya? Yani qof muslima xasanaad kama madhna. Aqwaasha aad loo cuskado waxaa ka mid a Dahabi wakhtiyada qaarkooda uu taraajimta markaysaga uu sheegaayo bacdu alxasanaat uu sheegayo ama bacdu almaxaasin, laakiin wujuubkaas ma qabin Dahabi, ma qabin. Min baab alistitraad buu u sheegay, laakiin miduu qabay may ahayn. Waxaana caddaynaya kutubtiisa eeg Almuqni fi ducafaa, dad fara badan buu wuxuu sheegayaa waa daciif iyo waa matruuk iyo laa shay iyo yakdib ama kadaab iyo waxyaalo la mida. Markaasaanu wax xasanaada raacinayn, wax xasanaada aanu raacinayn. Marka calaa kulli xaal masalada noocaasa iijaabka la waajibinaayo daliil ma laha, bale culamada qaarkood waxay istixbaabka la istixbaabayaabaan daliil lahayn bay ahlucilmiga qaarkood yidhahdeen. Waa ximaaya lishariica looga jeedaa, bayaanka markaysaga yacni la caddaynaayo shayga shareecadu siday tahay iyo qaladka inay ka beri tahay, taasaa muhim ah. Waxaynay soo gelaysaa min baabi takhyiiri lmunkar, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, noocaasay markaa ka mid tahay. Marka mawduuca caynkaasi waa midaan markaa waajib ahayn in xasanaadka la sheego marka cid la radinaayo ama qaladkeeda la caddaynaayo, ee waxa kifaaya ah wuxuu ku qaldamay in bicadlin loo sheego, maqaamka waxaasi qaladka uu gaadhsiisan yahayna la caddeeyo, adiladana lagu bayaamiyo, taasaa kifaaya ah, waajibka sharciguna ku xasilaya. Wallahu aclam.
Jazaakum allahu khayran.